Of all, I'm a Somalilander. A proud Somalilander.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayle ayaa maanta si rasmiya gudaha Hargeysa uga daafuray carwada bugaagta Hargeysa ee Hargeysa International Book Fair oo sanadkii 16aad xilligan martigelinayso magaalada caasimadda Hargeysa. Saacado fara badan oo si weyn loo dareensanaa qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta qorshaha qabsoomidda bandhiga bugaagta Hargeysa ee Hargeysa International Book Fair ayaa xilli hore saaka si rasmiya looga daafuray halkan waa xarunta dhaqanka Hargeysa ee Red Sea. Waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, duqa caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, ganacsato, abwaano, farshaxano iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyo safiiro ka socda beesha caalamka. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Dr Jaamac Muuse Jaamac oo ah gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa ee Red Sea, isagoona faahfaahiyey maraaxilkii kala dambeeyey barnaamijkan la soo maray 16kii sane ee ugu dambeysay oo xaruntan ay martigelinaysay.
16 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo saamaxay dhallinyarada Somaliland inay hesho daaqaday ka daawato adduunyada inteeda kale, daaqad togan oo ay ka aragto sida adduunyadu u fikirto, sida adduunyadu wax u qorto, sida adduunyadu wax u sawirto, sida adduunyadu isu canaanato, sida adduunyadu wax isugu sheegto, sida adduunyadu wax u wada leedahay. Daaqadaasoo saamaxday in adduunyaduna ay ka aragto Somaliland waxay tahay, siday tahay, siday u fikirto iyo Somalilandnimada dabeecadda ku salaysan ee mowduuca sanadkani uu qeyb weyn ka noqon doono. 16 sannadood oo in ka badan tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay si gaara marti inoogu noqdeen, iyada oo adduunyadao dhan laynooga yimaado, laakiin ay si gaar ah tobaneeyo dal oo Afrikaanihi ay inooga noqdeen marti. Sanadkan waxaa marti inoo ah Morocco. Waan ku faraxsanahay inay nala joogaan martidii Morocco inooga timi. 16 sannadood oo 16 mawduuc oo kale kaana aynu ka hadalnay. Sanadkan waxaynu ka hadli doonaa adkaysiga, dib baanaan ugu soo noqon doonaa.
Waxaana xusid mudan martida sanadkan ee barnaamijka Hargeysa International Book Fair ayaa ah wadanka Morocco, iyadoona halkudhig looga dhigay adkaysiga. Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Dr Edna Aadan Ismaaciil, Professor Lumumba oo ka mid ah aqoyahanada waaweyn ee Africa, Ambasador Bashiir Goth, safiirka Somaliland u jooga wadamada Canada iyo Maraykanka, Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta aan afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaan doonayaa inaan halku-dhegga adkaysi ma resilience inuu mawduuc la dooro fiican yahay, halku-dheg la dooray inuu yahay oo ummaddan Somaliland ka turjumaya. Waad ogtiino waxaynu u adkaysanay waddamadan Geeska Afrika dhibaatadii ugu weyneed ee ka dhacda. Rajiimkii halkan joogay ummaddan wuu xasuuqay, guryahan wuu dumiyey. Qof halkan fadhiyo oo qof kaga dhimana ama kaga dhaawacmina dagaalkii 88kii ma jiro.
Haddaan nabad la keenin, haddaan gacmaha la isqabsan, haddaan wax la wada qabsan, meel gaari mayno. Adeegaa Ilaahay inoo dhaliyey waxaa ka muhiimsan taa inagu aynu la nimaadno. Dhalinyaroy, maanta idinkaan idinla hadlaya, idinkaan idinla hadlaya. Maanta waxbaad barateen. Kii geed hoostii wax lagu soo baray iyo kii qascadkii aliido lagu soo baray isagoo ku fadhiya, maanta jaamacadaad ka baxdeen, jaamacadahaad ka baxdeen iyo cilmigaa aad barateen ha noqdo mid dalkan aad u dhalateen ee Somaliland wax ku soo kordhinaya.
Caawaan joognaa central xaruntan dhaqanku waa sheeko cusub. Tiyaatar baynu lahaan jirnay, tiyaatarkii un kumaynu soo noqon, waynu ka boodnay. Markaas waxaynu samaynay xaruntan dhaqankii iyo kutubtii iyo readingkii iyo wax walba kulmisay. Waa boodo taasi.
Suuqii waa hayeen meerku ka hadlayey waa boodo ee maaha soo kabasho, waayo hadduu soo kabasho yahay buulalkii umaan isku celcelin lahayn, laakiin waan ka booday oo design adduunka la jaan qaada ayaanu samaynay.
Inaynu bulshadeenna barno maalinba halkudhegga sida loo qaato iyo sida horumar loo sameeyo, inaynu bulshooyinka aynu caalamka kula noolahay inaynu dhaqamadooda iyo aqoontooda iyo culturekooda isweydaarsanno oo qoloba qolada kale barto. Waxyaala fara badan ayuu ka runtii xambaarsan yahay bandhigga buugaagtu iyo dhaqanku, oo ay ka mid tahay waxyaalaha hadda aad ku aragtaan meel kasta ee maraya, hadday tahay dhaqankii iyo taariikhdii iyo historygii Somaliland lahayd oo aynu rabno inaynu u soo bandhigno caalamka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii qabanqaabiyey iyo xarunta dhaqanka Hargeysa oo iyaduna inoo aynu maanta halkan inoo hagaajisay ama aynu goobtan aynu isugu nimid ka mas-uulka. Aad baan ugu faraxsanahay inay xafladahani noqdaan kuwa sannad kasta dhaca. 16kii sano ugu dambeeyey, kuwa soo socdana waa dhici doonaan insha Allaahu. Waxay noqon doonaan in dhallinyartu ay noqdaan dad wax qori kara.
Atlantic side of the African continent, while Somaliland is on the opposite side of the continent, hugging the Indian Ocean. In terms of kilometers, the distance between Rabat, the capital of Morocco, and Hargeisa, the capital of Somaliland, is about 5,800 kilometers.
Here to talk about writing and to celebrate culture and art. It must be seen in that context. It must not be lost on you that Africans, wherever they are, have always been celebrants of art and culture. And that is why when the Pan African movement started in earnest, it started in the diaspora with Africans whose ancestors had been thrown into the Caribbean.
Munaasibadu intii ay socotay waxaa dhanka kale halkaa lagu soo bandhigay heeso, suugaan iyo sidoo kale farshaxno kala duwan oo xarunta dhaqanka Hargeysa u diyaarisay sanadkii 16aad in qeyb barnaamijkan ay ka noqoto. Waxaana ugu dambeyntii goobtaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo si weyn u bogaadiyey madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta dhaqanka Hargeysa doorka weyn ay ka qaateen hirgelinta barnaamijkan oo ah mid loo baahnaa, sida uu carabaabay.
Waxaan ku faraxsanahay in hawshan Jaamac Muuse Jaamac soo waday muddada 16ka sana ah hawl qiimo weyn weyn u leh ummadda reer Somaliland ay tahay, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, oo ah mid ka caawinaysa ama ku dhiirigelinaysa akhriska iyo qoraalka. Ummadina waxay ku horumari karaysaa keliya inay ummaddu aqoon hesho oo dhalinyaradu akhriska iyo maaragtay qorista ay ku dadaalaan. Sidii halkii Professor Lumumba ka lahaa qiimaha tacliintu ay leedahay ka soo ka sheegay, waxay aada iyo aada u dhiirigelinaysaa mar walba muddada 16ka sana ahayd in qiimaha ay leedahay waxbarashadu ama akhriska iyo qoraalku. Waxaa kale noo mahadnaqaynaa waddanka maanta martida inoo ah ee Morocco.
Ugu dambeyntii, qeybo ka mid a qoraayadii iyo farshaxnadii kala duwanaa oo qaarkood soo galeen safaro dhaadheer ayaan kula kulmay afaafka hore isla xarunta dhaqanka Hargeysa, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen, iyagoona faahfaahiyey sida ay ugu faraxsan inay qeyb ka noqdaan barnaamijkan.
Talabixin ku siinaa Soomaalida kale inay xagga akhriska iyo qoraalka kaga daydaan magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Ayaanle. Buuggan qoranaa waa Saajac. Waxa uu ka hadlayaa sooyaalkii iyo halgankii mujaahidkii weynaa ee Mujaahid Faarax Siciid Sugulle, Faarax Ifiso. Qodobka ugu weynaan u qorana waxa weeye inuu noqdo marjac iyo taariikh loo laabto.
Magacaygu waa Cadnaan Cadceed. Waxaan joogaa xarunta dhaqanka. Waxaan ku safraa baaskiiladaha Somaliland iyo gobollada la jaarka aan haddar ku maray. Insha Allahu tacaala Afrika oo dhanna hadda waxaan doonaya inaan ku maro dhowaan, iyo sidoo kale Yurub iyo Amerika. Maanta xarunta dhaqanku aad iyo aad bay u qurux badan tahay runtii, dadyow kala duwan baa jooga. Sidoo kale waa kalkii 26aad ee book fairka lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxyaabaha kala duwan ee lagu soo bandhiga waxaa ka mid ah buugyada noocyadeeda kala duwan iyo agabyada ay Soomaalidu hore u isticmaali jirtay. Sidoo kale galleryga baa iyaduna jira. Sanadkan halkudhega la qaatay waa adkaysi oo ka turjum.
Si taxana ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu socdo barnaamijka Hargeysa International Book Fair, halkaas oo lagu soo bandhigi doono buugaag iyo sidoo kale farshaxano kala duwan oo sanad kasta qayb ay ka qaataan dad aan u dhalan Somaliland oo qaarkood soo galaan safaro dhaadheer, iyagoo xiiso gaara u qaba inay qayb ka noqdaan barnaamijka Hargeysa International Book Fair. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.